Mulkiilaha guud ee shirkadda Tesla, Elon Musk, ayaa sheegay inaanu hore u sii wadi doonin heshiiska uu ku iibsaday shirkadda Twitter ilaa ay mas'uuliyiinta shirkaddaasi soo bandhigaan caddaymo muujinaya in xaddiga isticmaalayaasha been abuurka ama Twitterka fake ah inay ka yar yihiin ilaa 5%. Elon Musk ayaa hadalkan ka sheegay isagoo u jawaabayay mid ka mid ah dadka isticmaala Twitterka. Madaxa shirkadda Twitterka ayaa sheegay in shirkadaasu ay dadaal badan ku bixinayso sida ay ula dagaalami lahayd shakhsiyaadka samaysta akoonnada been abuurka ah, isagoo ku qiyaasay in isticmaalayaasha samaysta akoonnada been abuurka ama feega inay gaadhayaan in ka yar 5%. Hase ahaatee, Elon Musk ayaa isagu bartiisa Twitterka ku qoray in akoonnada been abuurka ee shirkadda Twitter inay gaadhayaan ilaa 20% oo ka mid ah 229-ka milyan ee qof ee isticmaala shirkaddan, oo afar labalaab ka badan qiyaasta ay bixiyeen maamulka sare ee shirkadda Twitter. Elon Musk ayaa sheegay in maamulaha guud ee shirkadda Twitter inuu ka gaabsaday inuu soo bandhigo caddaymo muujinaya 5% wax ka yari ay yihiin tirada akoonnada been abuurka ah ee ka diiwaangashan shirkadda. Elon Musk ayaa yidhi, ilaa arrintan la caddeeyo hore laguma socon karo heshiiska. Shirkadda Twitter oo arrintan la weydiiyey, hase yeeshee iyagu ka gaabsaday inay wax faallaa ka bixiso. Elon Musk ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu bixiyo lacagta gaadhaysa 44-ka bilyan ee dollar ee uu ku iibsanayo shirkadda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.